Xogta aan soo bandhigaynaa waxaa ka faa'iideysanaya gebi ahaan bulshada Somaliland. Si gaara waxaa uga faa'iideysanaya ardayda jaamacadaha, researcherska iyo decision makerska, in mashaariicda statisticska la xidhiidha iyo xog ururinta ee wadanka gebi ahaan ka socda aanu supervise garayno, isla markaana aanu approve garayno inuu waafaqsan yahay dhaqanka iyo shuruucda wadanka ka jira. In la yidhahdo halkaasi biyola-aan baa ka jirta, halkaasi dhibaatadaas baa ka jirta, sida ay uga jirto, halka ay marayso, dadka ku nool tiradooda, baahiyaha ay dadkaasi qabaan ee la xiriira dhammaan arrimaha bulshada, in detail evidence la helo ayaanu u soo qaadanay halku dhigan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ka bilaabmay shirweynaha statisticska qaranka oo markii lixaad la qabanayo, maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa shirkan soo qabaqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana si gaara u soo agaasintay xafladan agaasimaha waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay qabsoomidda shirweynahan.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ujeedka ugu weyn ee shirkanu ka leenahay waxa weeyaan inaanu baahino xogaha ay soo saarto Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uga mas-uulaha qaranka baahinta iyo soo saarista xogta rasmiga ah ee qaranka ee ku saabsan dhinacyada kala duwan ee bulshada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka iyo dhammaan wixii xoga ee internationally la compare garayn karo dalka Somaliland dalalka kale ee la jaarka ah ama ay isku dhaqan dhaqaale yihiin.
Okay, marka xogtan aad soo bandhigsaan miyaa ka faa'iidaysanaya? Maxaase laga faa'iidaya?
Xogta aan soo bandhigaynaa waxaa ka faa'iideysanaya gebi ahaan bulshada Somaliland. Si gaara waxaa uga faa'iideysanaya ardayda jaamacadaha, researcherska iyo decision makerska, oo sababta loo soo saarayaaba xogtu waxa weeyaan in lagu go'aan qaato, dalkana lagu gaadhsiiyo horumar, lana ogaado meelaha baahiyaha ay ka jiraan, halka hooseysa, halka u baahan, maxaa la yidhahdaye, wax ka qabad degdega, iyo gebi ahaanba in lagu monitor gareeyo progresska wadanka, halkuu maraya, shalayna halkuu marayay.
Waxyaa kala duwan ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin qayb statistics. Markaa sidee baad u wada shaqaysaan? See xogtaasi aad u meelaysaan ama aad isugu xidhaan?
Waaxda statisticska ee Wasaaradda Qorsheyntu waxay ku aasaasan tahay xeerka statisticska qaranka, xeer number 60 oo dhaqan galay 2013-kii. Xeerkan ayaa qeexaya sida ay waaxda ula shaqeynayso dhammaan waaxaha kale ee statisticska ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Dhammaantood waxaa naga dhexeeya xiriir toosa. Waxa aanu ka soo qaadnaa xogaha ay qaranka uga mas'uulka yihiin, waanu compile garaynaa, si guudna waanu u baahinaa. Isla mar ahaantaana waxaanu aada ugu dadaalaa inaanu capacitygooda dhisno, in mashaariicda statisticska la xidhiidha iyo xog ururinta ee wadanka gebi ahaan ka socda aanu supervise garayno, isla markaana aanu approve garayno inuu waafaqsan yahay dhaqanka iyo shuruucda wadanka ka jira.
Halkudhigga sanadkan soo qaatay waxaa ka mid ah in la xoojiyo ama la maalgeliyo waaxyaha statisticska qaranka. Muhiimadda ay leedahay xoojinta qaybahaas maxay tahay?
Sababta horta halkudhigan aanu usoo qaadanayba waxay tahay, waxaanu dareennay ama aragnaaba inuu gaab ka jiro muhiimadda xagta xogtu ay leedahay gebi ahaan qaranka, gaar ahaan sectorkan dowladda. Waxaanu markaa doonaynay inaanu baraarujino oo ummadda aanu ku hagno baahiyaha iyo qorshayaasha loo sameynayo dalka inay ku salaysnaadaan evidence. Marka si evidence ay ugu salaysnaadaan oo xogihii loo helo, waxaa lagama maarmaana in loo helaa xogtaasi qarashaadkii iyo fundkii lagu soo ururinayay, ciddii soo ururinaysay in loo sameeya capacity building oo ay u leedahay awood inay xogtaa ururiso, soo present garayso ama ummadda la share garayso, iyo inaanu kor u qaadno isticmaalka xogta. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mida decision makerska iyo hay'adaha mashaariicda laga dalbado inaanay evidence ku salaysnayn, hase yeeshee ay ku salaysan tahay in la yidhahdo halkaasi biyola-aan baa ka jirta, halkaasi dhibaatadaas baa ka jirta, sida ay uga jirto, halka ay marayso, dadka ku nool tiradooda, baahiyaha ay dadkaasi qabaan ee la xiriira dhammaan arrimaha bulshada, in detail evidence la helo ayaanu u soo qaadanay halku dhigan. Si loo helana waa inaynu isku baraarujinaa inay u baahan tahay fund iyo capacity building labadaaba.
Okay, ugu dambeyntii, marka labada cisho dhammaadaan shirka, waa maxay natiijada ka filaysaa inay ka soo baxdo?
Natiijada aanu ka filaynaa shirkani inuu ka soo baxda waxa weeyaan in informationkii aanu wadaagnay iyo inaanu isla wadaagno dhibaatooyinka iyo challengeska halkay ka jiraan wasaaradaha, hay-adaha, gebi ahaan publica halka ay dareemayaan inay dhibaatadu ka jirto, si xal loogu helo. Marka waxa ka soo baxa shirkan, aniga Muno shakhsi ahaan iyo wasaaradda qorshayntuba waxa aanu diyaar u nahay inaanu interventions, wax ka qabad ka samayno, inaanu lobbying weyn u gallo sidii dowladda ay ugu salayn lahayd go'aamadeeda inay xog ku salayso rasmiya oo lagu go'aan qaadan karo.